Halkan oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxaa goordhow ka dhici doonta munaasabadda xilka uu kula wareegayo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taliya Ibraahim ayaa waxa uu xilka kala wareegayaa taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, sarreeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkaasi hayay tan iyo 2024-kii. 29-kii bishii Janaayo ayaa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay magacaabeen Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa ka soo qayb gali doona mas-uuliyiin sare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, wakiilada beesha caalamka iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadaas ayaana noqonaysa midda sida rasmi ah uu xilku ugula wareegi doono taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, Muqdisho.